Dowladaha Holland iyo Denmark ayaa la sheegay inay doonayaan, diyaarna u yihiin inay Yukraaniyiinta siiyaan uguna deeqaan 61 ka mid ah diyaaradaha dagaalka lagu farsameeya dalka Maraykanka laguna magacaabo F-16. Diyaaradahaas ayaa waxay ahaayeen kuwa indhawaalaba dowladda Ukraine ka codsanaysay galbeedku inuu la soo gaaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland oo la weydiiyey tirada diyaaradaha uu siinayo dalka Ukraine, waxa uu ka gaabsaday jawaabta su-aasha, waxaana uu sheegay inay taa ka shaqaynayaan. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah Denmark oo uu xilli dambe dalkeeda ku booqday madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxay sheegtay inay dowladdeedu qorshaysay inay siiso Yukraaniyiinta 19 ka mid a diyaaradaha, haatanna ay soo gaareen dalkeeda duuliyayaal u dhashay dalka Ukraine oo loo tababarayo diyaaradda iyo sida loogu dagaalamo. Vladimir Zelensky ayaa dowladaha uga mahadceliyey ballanqaadyada buuxa ay siiyeen, waxaana uu sheegay diyaaradaasu haddii ay soo gasho gacanta Yukraaniyiinta in dagaalka Ukraine la hubo inuu isbedelayo. Dowladda Canada ayaa iyaduna sheegtay inay Yukraaniyiinta ka caawinayso diyaaradda iyo sida loogu dagaalamo, inkastaynu ognahay dowladda Canada inaanayba isticmaalin diyaaradda, balse waa mid si iyo si kale uga caawin karta dowladda Ukraine dhinacyada saadka iyo tababarada. Isku soo wada duuboo, dowladaha reer galbeedka waxay ahaayeen maalinba ka dambaysa muddadii ku dhoweyd 2da sannadood ee Ukraine dagaalku ka socday kuwo u ballanqaadayay dowladda inay u gacangelinayaan hubab casriya. Ballanqaadyadoodaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo aanay ka soo bixin, mana filayno haatan inay ballanqaadkoodan fulin doonaan.